Isbitaalkan inay dhacaan hadday isku dayayaan, dhac ma galo, dhac ma galo, boob ma galo kan.
Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ganacsata ah oo si weyn ugu dhow madaxweynaha muddo xileedkiisu uu sii dhammaanayo ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey boobka ay ku hayaan dhulka danta guud, iyagoo imika ay usoo dhigteen MCH-ka degmada Shibis, kaasi oo imika lagu daadiyey dhagaxyo. Dhulkan uu ku fadhiya cabir weyn islamarkaana ah dhul dan guud, sidoo kalena loogu adeegaya shacabka, ayaa imika waxay u muuqataa in ganacsatadaasi iyo saraakiishaasi booliiska ay la wareegayaan islamarkaana ay doonayaan in ay iibiyaan. MCH-ka Shibis ayaa waxa uu sidoo kaleeto dabooli jiray baahiyada bulshada, iyada oo dad badan halkaasi ay ugu tegi jireen daawooyin lacag la'aan ah iyo baaritaano, isaga oo meel muhiim ah u ahaa shacabka degan degmadaasi iyo sidoo kaleeto dadka kale ee uga imaada degmooyinka kale. Saraakiishan booliiska iyo sidoo kaleeto ganacsatada ayaa madaxda imika xafiiska joogta ka soo qaatay qandaraaska ah inay dhisaan islamarkaana halkaasi laga kireeyo ganacsato. Badi xarumihii dowladda ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa qaatay saraakiil dowladeed iyo ganacsato, kuwaasi oo si weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo eedeymo culus imika uu dul hoganayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan in saaxiibadiisa uu ku naasnuujinayo dhulalka danta guud ee dadka laga barakicinayo. Dhulal dhowr ah oo ay shacab deganaayeen ayaa laga saaray, sidoo kaleeto kuwa horay ciidamada ay booliiska iyo kuwa militariga qoysaskoodu ay deganaayeen ayaa sidoo kaleeto halkaasi laga saaray, halka sidoo kaleeto maanta ay lasoo warinayo in qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha lagu bilaabay burburin, islamarkaana dadka halkaasi ku ganacsan jiray ku iibin jiray huudheeda imika ay kala baxayaan alaabtooda ama dharkooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa imika xukunka uga harsan 3 bilood oo keliya, iyadoo inta badan mucaaradku ay ku eedeynayaan in isaga uu ka dambeeyo dhulka boobka loo geysanayo shacabka, islamarkaana badi uu iibiyey dhulkii danta guud, iyada oo lacagahaasi sida lagu eedeynayo uu ku shubtay akoon.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.